Anigoo isdhahaya miistaan qaad aa xabad nagu soo bilaabatay, shabaqa xabad waddada xaggeeda xabad nooga soo bilaabatay. Meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofood oo qof ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Meeshaanaan jiijiifanay, gabadhii oo dhimata ma ahayd, tii dhaawac ahayd i badbaadiyay dhahaysa, waxbaa uga ool waaye, eeyaa aa cunaa, eygii aan ka celiyey, waa haddana rogojiyey. Markaan inta u cararaysa leenahay intaa xabaddan oo kaga soo rida, haddana luuqaanaan galna, gabadhiina mahaasay ku dhacda. Wiilla ciidanaa ka waday iida, anigana luuqaan ku laabdhay, luuqiyaan ku hoyda aniga xalay.
Meydadka dad hor leh oo qaarkood jirkoodii kala go'go'ay oo hadda laga soo saaray xarunta Imperial Beach iyo wararkii ugu dambeeyay dad weli lagu leeyahay nolol iyo geeri oo la baadigoobayo. Macluumaad culus oo laga helay qaabka uu u dhaca weerarka lagu qaada aagga Liido iyo Al-Shabaab oo saddex arrin oo yaab leh u saameeyey weerarkii ay dadka badan ku xasuuqeen, iyo xogta deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo maanta laga xoreeyay Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa insha Allah. Waana Sabti, taariikhduna waa 10-ka bisha lixaad sanadda 2023. Balse daawada marka hore muuqaalkan like saaro, sii shargare, naguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka. Aynu ku bilownay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday hoteelka Imperial Beach oo ku yaala agagaarka xeebta dalxiiska Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab fara badan, islamarkaana ujeedka Al-Shabaab ahaa inay baabi'iyeen dadkaasi. Sidoo kale booliiska ayaa shaaciyey in weerarkan lagu dilay ilaa iyo 9 qof oo 3 ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada ammaanka, halka 9-ka kalena ay shacab ahaayeen. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay, sida ay booliisku shaaciyeen, 10 qof oo shacab ah. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa lagu dhaawacay 10 qof oo shacab ah, sida lagu caddeeyey qoraalka uu soo saaray booliiska Soomaaliyeed. Taliska ayaa intaa ku daray in ciidamada ammaanka ee howlgalka sameeyey ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 84 qof oo shacab ah, kuwaasoo ku sugnaa dhismaha la weeraray. Dhinaca kale, meydad hor leh oo argagax leh oo qaarkood jirkoodii kala go'go'ay ayaa goordhow laga soo saaray xarunta Imperial Beach. Sidoo kale waxaa jira dad weli lagu la'yahay nolol iyo geeri oo la baadigoobayo, iyadoo laga cabsi qabay in dhismaha hoostiisa ay ku jiraan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa ugu dambeyntii saaka soo afjara weerarkii tooska ah ee xalay Al-Shabaab ku qaadeen nawaaxiga xeebta Liido, kaasi oo sababay khasaare hor leh. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacay hoteelka la weeraray oo la oran jira markii hore Ocean View, balse hadda lagu magacaabo Imperial Beach, kaasi oo ay galeen rag ka tirsan Al-Shabaab kadib qaraxyada. Warbaahinta dowladda ayaa hore u tabisay in ciidamada amnigu ay gudaha u galeen hoteelka, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo hoteelka ku sugnaa, waxaana dadka laga bixiyey albaabka dambe ee dhanka xeebta xiga. Badbaadinta dadka kadib waxaa bilowday howlgal ballaaran oo ay ciidamada amnigu ku soo afjareen kooxdii weerarka hotelka qaaday, waxaana la baahiyey sawirada ciidamada Haramcad oo ka dagaalamaya gudaha hotelka. Ciidamada Haramcad ayaa dhammaan toogasho ku dilay 5 ka mid ah ragga weerarka ku gala hotelka, kuwaas oo meydadkooda goobta lagu soo bandhigay, halka kuwa kale oo watay jaakadaha qarxa ay isku qarxiyeen afaafka hore ee dhismaha hotelka ay weerareen. Xeebta Liido ayaa ah meel habeenada Jimcaha aad u mashquul badan oo ay tagaan dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho, waxaana la arkayay kumanaan qof oo markii uu weerarku bilowday ka cararaya xeebta Liido iyo sidoo kale hoteelada ku yaala. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa raadka weerarkan si weyn looga dareemayaa xeebta Liido, maadaama uu dhaliya khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war soo saara ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday xarunta Imperial Beach, waxayna shaaciyeen in maleeshiyadoodii weerarka qaaday ay halkaasi ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxda ayaa sheegtay in dadka maqaayadda ay ku weerareen ay ahaayeen kuwo hormuud u ah dagaalka lagu qaaday goobaha ay joogaan, waxayna xuseen in raggii weeraray hotelka muddo saacado badan ah halkaasi ay ka dagaalameen. Sidoo kale warka ay soo saareen kooxdan ayay ku sheegeen in weerarka intii uu socday ay dileen 29 qof, halka ay dhaawaceen tiro intaasi ka badan.
Anigoo isdhahaya miistaan qaad aa xabad nagu soo bilaabatay, shabaqa xabad waddada xaggeeda xabad nooga soo bilaabatay. Meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofood oo qof ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Meeshaanaan jiijiifanay, gabadhii oo dhimata ma ahayd, tii dhaawac ahayd i badbaadiyay dhahaysa, waxbaa uga ool waaye, eeyaa aa cunaa, eygii aan ka celiyey, waa haddana rogojiyey. Markaan inta u cararaysa leenahay intaa xabaddan oo kaga soo rida, haddana luuqaanaan galnay, gabadhiina mahaasay ku dhacday. Wiilla ciidanaa ka waday iida, anigana luuqaan ku laabdhay, luuqiyaan ku hoyda aniga xalay. Taleefonna wax ahna ma aanan haysan. Ciidamo walax oo socdaana iigu yimaaday muddo 9 saaca, meeshaasay iga wadeen, xaafadayda i geeyeen.
Waaya waayahay, marka dadka dhinto aad sheegaysaa, waxay sheegtay in gabar xaamilo ay ku jirtay oo.
Gabadhaas dhaawacayeed ma dhiman, Gabar kalaa dhimatoo badda meydkeeda qaaday anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay waxaan uga soo tegay meeshii xabadda noqotay ku dhimatay. Haddaan luuqa galana gabadhii kalena aan soo waday oo wiil oo maaragtay xaggaas ay ku dhacday, bacaadkaas hortayda ay ku dhacday.
Si kastaba weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyay xaaladda ammaan ee Muqdisho ay ahayd mid degan. Guud ahaana barnaamij wareedkeennii ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saaro, sii shargare, naguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka.